Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in hal hal loo toogto shacabka dulman ee Laascaanood. Ciidanka Somaliland oo dilay hooyo waayeel ah iyo laba wiil oo dhalinyaro ah. Shacabka Laascaanood oo dhagax kula dagaalamaya ciidanka Somaliland oo dhashiike iyo beebayaal wata. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba horaaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey in halhal loo toogto shacabka dulman ee Laascaanood xilli mar kale xaaladdu ay soo tarayso. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gacan ku-dhiglaha maamulkaas, ayaa amar adag duldhigay shacab weynaha Laascaanood oo iyagu godood ka ah maamulka Muuse Biixi oo xasuuq iyo genocide gaara ku haya beesha Dhulbahante, gaar ahaan kuwa dega Laascaanood. Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamada difaaca ee Somaliland in ay toogasho ku dilaan cid walba oo banaanbax dhigaysa oo isugu soo baxda waddooyinka magaalada Laascaanood. Amarka Muuse Biixi ayaa hadda u muuqda inuu dhaqan galay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamada Somaliland toogasho ku dileen hooyo waayeel ahayd iyo laba dhalinyaro ah, kuwaasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa shanta maalin ee banaanbaxa uu socdo ku dhawaad 15 qof, halka dhaawacuna intaasuu ka badan yahay. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay suuragal tahay in Muuse Biixi xasuuqan gaarka ah ay uu ku doonayo inuu ku baabi'iyo beesha degta gobolkaasi Sool ee Dhulbahante oo uu doonayo inuu ka arguto wixii Siyaad Barre uu ku sameeyey. Amarka Muuse Biixi ayaa kusoo aadaya xilli xaalad cakirnaan ay ka taagan tahay guud ahaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii maalintii shanaad halkaas uu ka soconayo banaanbaxyo ay dhigayaan shacabka Laascaanood oo si weyn uga soo horjeeda habdhaqanka Muuse Biixi iyo maamulkiisa oo tacadiyo iyo xasuuqba ku haya reer Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa banaanbixii ugu dambeeyay ee maanta ka dhacay Laascaanood waxa ay ku dileen hooyo waayeel ahayd oo ka mid ah banaanbaxayaasha iyo laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo iyaguna qayb ka ahaa dadka banaanbaxa ka dhigayay magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo duubay muuqaallo iyaga oo xabadda hoos ugu dhigaya shacab caraysan oo dhagaxaan ku dagaalamaya, ereyo ka dhanaa Muuse Biixina ku dhawaaqayay. Tani oo keentay in meeshaas uu ka dhaco maanta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dadka reer Laascaanood. Muuse Biixi ilaa iyo hadda kama dayrinayo xaaladda Laascaanood, balse weli wuxuu usii kulul yahay dhiig inuu daadiyo. Waa ciilqabe dhiigyo cab ah, waa keligii taliye macangag ah, dhiigga dadkana ka macaasha. Balse markan waxay u muuqdaan reer Sool iyo guud ahaanba Laascaanood inay qaadeen waddadii gobonnimada iyo inay iska dulqaadaan heryada gumaysiga ee Muuse Biixi uga imaaneysa. Xaaladda Laascaanood ayaa hadda kasii daraysa, waxaana maanta la filayay in Muuse Biixi iyo ciidankiisa joojiyaan banaanbaxa aysan dhicin, kadib markii aroornimadii hore ee saakay Muuse Biixi ciidamadiisu uu kusoo daadiyey guri walba oo ku yaal Laascaanood. Hase yeeshee ay celin waayeen cududda awoodda iyo sidoo kale dhiiranaanta reer Laascaanood oo xabadda afkeeda isku dhigayay si ay gobonimadooda iyo madaxbannaanidooda ay u muujiyaan ugana hor yimaadaan maamulka gacan kurimiska ah ee beesha reer Isxaaq ee ka dhisan Hargeysa. Tani oo ku muujinaysa in Muuse Biixi xaaladda ay ku xun tahay, islamarkaana tani ay suuragal ka dhigi karto inuu kusoo laaban waayo kursiga madaxweynenimo ee Somaliland doorashada dhowaan dhici doonta. Shacabka Laascaanood ayaa taariikh la yaab leh ka dhigay geeska Afrika iyo guud ahaanba Soomaaliya, kadib markii ay soo muuqdeen iyagoo ku dagaalamaya dhagxaan iyo waraf, halka ciidanka Somaliland ay wataan dhashiikiyo beebe. Tani oo ku muujinaysa in Laascaanood uu ka socdo mid la mid ah gobonimo doonka Falastiin ee kula jiraan Israa'iil, oo hadda shacabkii reer Laascaanood iyagoo dhagxaan ku dagaalamaya haddana xaq ayaa u hiilinaya, oo markasta waxaa la jebinaya ciidanka Muuse Biixi oo dhashiikayaal iyo beebooyin iyo qoryaha kale ee fudud ku hubaysan, kuwaasoo shacabka si toos xabadaha ugu ridaya. Tanina ma ahan wax lagu tilmaami karo qalalaaso ka taagan Laascaanood, balse waa xasuuq shacab oo Muuse Biixi dusha uu saaranayay maamulkiisa, kaasoo lagu beegsanayo beel gaar ah oo degta gobolka Sool.
Mar kale xaaladda way sii cakirmaysaa. Gacan ku dhiigle Muuse Biixina wuxuu dareemayaa qalqal weyn oo kursigiisa la xiriira, isagoo kasoo hadeshiiyey saacadihii ugu dambeeyey wasiirkiisa warfaafinta Saleebaan Koore oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo, wadahadalna la isugu yimaado. Hadalka kasoo yeeray ninka kasoo jeeda gobolka Sool ee Saleebaan Koore ayaa u muuqday mid uu ku dejinayo beeshiisa, balse beesha Dhulbahante sidaasi kuma degayso, maadaama ay wajahayaan xasuuq weyn oo reer Sheekh Isxaaq uga imaanaya, aysanna aqbalaynin in dadkooda lagu soo dhex dhunto oo la hadlo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegaya in Muuse Biixi uu Hargeysa kasoo diray kuwo si gaara isaga ula shaqeysta oo ka tirsan ama kasoo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo lacago far badan kasoo qaaday Biixi, lana rabo in lagu dhabarjebiyo abaabulka iyo banaanbaxa kalena Biixi ee ka socda ee Sool iyo Laascaanoodba. Balse shacabka Laascaanood ayaa ku dhawaaqay inaysan aqbalaynin in gudnimadooda ay gunno yar dhaafsadaan, waxayna sheegeen inay u dhimanayaan si madax bannaani, xornimo iyo amni ay ugu noolaadaan. Gacanku dhiigle Biixi markan xaaladda way ku xun tahay. Shacabka reer Soolna waxay muujinayaan dareenkooda. Ciidamo fara badan ayaa kasoo huleelaya deegaano ka tirsan gobolada Cayn, Sanaag iyo Sool, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Laascaanood si ay u difaacaan shacabka la dulminayo heeree Laascaanood. Sidoo kale Siciideen dhankiisa isaguna wuxuu wadaa abaabul ciidan iyadoo Axmed Karaash lagu qeyliyey kadib markii laga soo kiciyey marqaan uu u jiifay ama uu ku jiray, lagana dalbaday in ciidamo uu soo diro. Ayaa hadda Garow waxaa ka soconaya abaabul ciidamo lagu dirayo Laascaanood si loo badbaadiyo nafta dadka reer Laascaanood ee ku mudaharaadaya keligii taliya Muuse Biixi. Xaaladda markan way isbedelaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanoodna waxa ay muujinayaan in ay khasaaraha sii kordhayaan xilli dalalka caalamka ah ay soo farageliyeen xiisadda ka taagan gobolkaasi Sool, waxayna hadda u muuqataa in gacanku dhiigla Muuse Biixi ay kusoo jeedaan indhaha beesha caalamka, mardhowna loogu yeeri doono gacanku dhiigle ciilqaba. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay hadda bilaabayaan qorshe kale oo lagu dhabarjebinayo mudaharaadka iyaga ka dhan ah ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa bilaabay in Laascaanood ay ka afduubtaan dhalinyaro ku beel ah dadka lagu xasuuqay Laascaanood si Hargeysa loo geeyo. Qorshe wuxuu yahay in Muuse Biixi la horgeeyo, kadib dhalinyaradaasi lagu qasbay inay warbaahinta la hadlaan oo ay yidhaahdaan dagaalka ka socda Laascaanood innaga ayaa ka dambeynay oo qabiil ahaan ayaan isku dilnay, si laysaga horkeeno qabiilka xukuumadda Muuse Biixi ee ku leynayso Laascaanood. Arrintani waa abuurka cadowtooyo hor leh oo labada dhinac ay sii kala qaadi doonaan cadowtooyo gaamurtay. Waxgaradda Muuse Biixi kureer ah oo iyaguna shir ku qabsaday Hargeysa ayaa waxa ay ku dhaarteen in Isaaq uusan weerarin Dhulbahanta iyo Laascaanood. Su-aashu waxay tahay, xaqudirarka shacabka ah ee Laascaanood lagu laayay ma diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa duqeeyey? Warka odayaalka dhaqanka waa degasho kale oo gaas ku shubaysa dhibaatada ka taagan Laascaanood. Sidan miyay Somaliland ugu mideysan tahay siyaasiyiin iyo xukuumadba dhiigga laga daadinayo reer Laascaanood oo hadda u muuqda in xargaha uu sii goosanayo? Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.